Aladciyatu alwaarida, ducooyinka soo arooray, bacda taxiyaat, ataxiyaadka marka aad dhammayso dabadeed, wasalaati cala annabiyi, iyo nebiga lagu saliyo kabacdi calayh salaatu wasalaam. Uma qofku markuu ataxiyaadka dhammeeyo kadib, yastaciidu billaahi, ilaahay buu ka magan gelayaa, min arbacin, afar arrimood. Afartaa arrimood labana waa xagga aakhiro, labana waa adduunka, kamana maarmi kartid. Kow, allaahumma ilaahayow, allaahuma yaa allaahu allow, innii anigu acuudu bika, waxaan kaa magan gelayaa, min cadaabi jahannama, jahannamo cadaabkeeda. Jahannamo ilaahay markuu ka sheekeynayay wuxuu yidhi: laa yamuutu fiiha walaa yaxya. Qofkii jahannamo gala nololna noolaan maayo, geerina geerin, lagumana noolaado, lagumana dhinto. Nolol iyo geeri maxaa udhexeeya? Silic baa udhexeeya, silic, silic baa udhexeeya. Ma ogjeedaa? Ilaahw naartaasaan kaa magan galay. Wa min cadaabi alqabri, qabriga cadaabkiisana ilaah waa kaa magan galay. Oo cadaab buu qabrigu wuxuu leeyahay, wax ka horeeyaa jira cadaabka qabriga oo damma la yidhahdo. Damma qofka marka qabriga saa loo dhigo wuu soo ururayaa qofka. Hadduu muslim yahayna dhinacyadaasuu ka taabanayaayo saasuu isugu soo dhowaanaya mu'minkii wacnaa. Hadduu gaal yahayna waa burburinaya gebigiisaba. Wa min fitnati almaxyaa, nolosha fidmadeedan ilaahu kaa magan gale, iyo walmamaati, geerida baan kaa magan gale. Micnaheedu waxa weye, ilaahu intaan noolay hay fidmaynin, markaan dhintana ilaahu hay fidmayn, oo qabriga iyo su'aalaha inaan garan waayo oo inkaar igu dhacdo ilahu hay tusin. Wa min shari fitnati almasiix, masiixu addajaali, kii isha masaxnaa ee beenawaaska ahaa, sharkiisan ilaahu kaa magan gale. Masiix waxaa loogu bixiye bay yidhaahdeen culimmadu laba micno weeye: inuu arlada oo dhan cagta soo marinayo, nebigaana sheegay sal alla alay wasalam inuu adduunka oo dhan masiixu dajaal magaalo aanu soo maraynin ma jirto, ilaa Makkata walmadiina, Maka iyo Madiine mooyaane. Labadaana nebigu wuxuu yidhi calayh salaatu wasalaam, malaa'ig baa albaabadeeda taagan oo gaadh ah, uma soo dhowaan karo Maka iyo Madiina. Inta kale laakiin wuu soo maray. Waxaa kaloo masiix loogu bixiyey mamsuuxa alcayn alyumna, isha midig baa masaxan, kaannahaa cinabatun taafiya. Wuxuu nebigu yiri, waxaad moodaa waa ilca waran, waxaad moodaa xabad canaba oo biyo ku dhex jirtoo kale aad moodaa buu nebigu yiri sal alla alay slam ishiisa. Kaasaa marka masiixu dajaal ninkaas way inkaarta qaba. Salaadaha o dhan waa in laga magan galaayo. Dee waxa weeyaan, haddii ilaahay kuu roon yahay, rukni arkaanta salaada ka mid weeye salliga nebiga sala allahu alayh waali wasalam waaye. Wuxuu yidhi sheekhu, uma dabeeto yaquulu, qofku wuxuu odhan oo ku ducaysan: allaahuma acinnii, ilaahayow iigu kaalmee, calaa dikrika, xuskaaga, wa shukrika, mahadnaqaaga, wa xusni cibaadatika, iyo cibaadadaada hagaajinteeda iyo wanaajinteeda. Abu Daawuud. Wayadcuu, qofku waa ku ducaysanayaa, bimaa wixii shaa uu doono oo duco ah, min khayray dunyaa, khayr adduun, iyo walaakhirati, aakhiro. Walow dacaa, qofku hadduu ku ducaysto, hadduu u duceeyo, liwaalidayhi, labadiisa waalid, isagoo aan salaadii salaama naqsanee ku jira hadduu u duceeyo, wa a'immati almuslimiina, muslimiinta madaxdooda iyo a'immadooda u duceeyey, culimadooda, wa caamatihim, iyo guud ahaan, fa khayrun, waa arrin wanaagsan. Liqowlihi baa u daliila rasuulka qowlkiisa calayhi salaatu wasalaam: uma liyatakhayar, qofka ducaysanayaa ha doorto, min adducaa'i, ducada xaggeeda, acjabahu, ta uu u bogaye ugu cajo badan isaga, ilayhi xaggiisa, fayadcuu, ha ku ducaysto. Marka baabu ducaa la joogo, sideedaba waxaa la eegaa ducooyinka nebiga ku ducaysan jiray sal alla alay wasalam. Nebiga sal alla alay wasalam saxaabadiisii oo qaar xaasaskiisii yihiin, oo qaar khaadimiintiisii yihiin, sida Umu Salama iyo sida Anas ibnu Maalik iyo rag saxaabadii ka mida iyo dumaraduu qabay qaarkood, waxaa la su'aalay su'aal oo dadkii dee saxaabada, dadkii qaar saxaabada wixii ka dambeeyey taabiciinaha, dad aad u khayr jecel bay ahaayeen oo diinta aad isu weydiiya. Waxay yidhaahdeen: war idinkaa nebiga la soo noolaa, ducooyinku ku ducaysan jiray maxaa ugu badnaa nebiga sal alla alay wasalam? Laba ducaa ugu badnayd. Marka ducooyin ku ducaysan jiray nebiga sal alla alay wasalam, laba ducaa ugu badnayd. Labadaa duco, duco ka mid ihi Ama labadaba waa la odhan karaa, ama mid ka mid ihi. Culimo iyo caamo waa taqaanaa, culimo iyo caamo, qofaan xataa waxba qorin waxba akhrin oo muslimkaasi waa yaqaanaa. Labada duca maxay yihiin? Rabbanaa aatinaa fi dunyaa xasana wa fi laakhirati xasana waqinaa cadaaba annaar. Qof waliba waa yaqaanaa, qof kasta oo muslima ducadaas waa yaqaanaa. Ducadaasi khayr adduun iyo khayr aakhiro waxba kama tegin, waa war kooban oo waxba aan ka tegin. Waxaa kaloo u badnayd oo ku ducaysan jiray: yaa muqalliba alquluub thabbit qalbii calaa diinik. Allaha qalbiga rogrogow, qalbigayga ilaahow diintaada ku sug. Waayo imisaa shalay wacnaydoo maanta xumaatay, imisaa shalay xumaydoo shalay maxaan ku idhaahdaa xumaydoo maanta wanaagsanaatay. Waxa qalbiga rogrogaya waa Ilaahay subxaana wa tacaala. Ducooyinkaas ugu badan. Bilmunaasaba, maalin baa waxaa u yimid adeerkii Cabbaas. Wuxuu yidhi: adeer rasuulka Ilaahayow, waxaad i bartaa duco aan ku ducaysto. Callimnii ducaa'an adcuu bihi fii salaatii, duca aan salaadayda ku ducaysta ibar. Markaasaa nebigu ku yidhi sal allahu alay wasalam: sal illaaha alcaafiya fi dunya walaakhira. Ilaahay weydiiso caafiya. Caafiyadu waa balaayo la'aan, balaayada Ilaahay inuu kaa ilaaliyo, alcafw walcaafiya, cafis iyo balaayo la'aan Ilahay inuu ku siiyo weydiiso. Laba cishuu ka maqnaa, haddana waa u yimi, su-aashii oo kale weydiiyey: duca aan ku ducaysta ibar. Markaasuu nebigu wuxu uhi: sal illaaha alcaafiya, Ilaahay caafiye weydiiso. Oo ducada dee, allahuma inna asaluka alcafwu walcaafiya, waa duca yaab le ducadaas. Ilaah waxaan ku weydiistay inaad balaayo oo dhan iga ilaaliso, inaad i cafisana waan ku weydiistay, inaad cafisana waan ku weydiistay. Mar saddexaad buu haddana ku soo noqday, su-aashii buu weydiiyey, nebiguna tiin buu ugu jawaabay sal alla alay wasalam: sal illaaha alcaafiya, Ilaahay caafiye weydiiso. Sidaa awgeed baa nebigu sal alla alay wasalam labada gelin, subixii iyo galabtii, kama tegi jirin ducada allahuma inni asaluka alcafwa walcaafiya fi dunya walaakhira, kama tegi jirin nebigu salawatullahi wasalaamu caleyh. Labada gelin wuu aqrin jiray. Rasuulka Abubakar buu u yeeray salawaatullahi wasalaamu caleyh. Markaasuu wuxuu ku yidhi: Abubakarow, ducaan ku barayaa. Isagaa iyo rasuulka Ilaahay bar duca aan ku ducaysto. Abubakar baa odhanaya. Cidda su-aasha keenaysa waa ayo? Waa Abubakar. Abubakar waa kuma? Nebi Maxamed dabadii ummaddan waa ninkii ugu khayrka badnaa, oo nebigu yidhi calayh salaatu wasalaam: aniga dabaday cadceedina u soo bixi mayso una dhici mayso Abubakar nin ka khayr badan. Ninka su-aasha weydiinaya waa ninka miisaanka caynkaasa leh ee odhanaya ibar duca aan ku ducaysto salaadayda gudaheeda. Su-aasha cidda la weydiinayana waa rasuulu rabbi alcaalamiin, rasuulu rabbi alcaalamiin oo macallinkiisu Jibriil yahay ayaa su-aasha jawaabta ka soo baxaysa waa jawaab aada u culus oo qof waliba inuu dhagaha u dhigta ay tahay. Ummadda Nebi Maxamed ninkii ugu khayrka badnaa su-aashuu nebiga weydiiye, Nebiyullaahi Maxamed oo afdalu lambiyaa uu weydiiyey, jawaab cajaa'ibaa ka soo baxaysa. Markaasuu nebigu wuxuu ku yiri sal alay slam: salaadaada markaad tukanayso ku jirto waxaad tidhaahdaa: allaahuma inii dalamtu nafsii dulman kaiiran kabiiran walaa yakfiru dunuuba ilaa ant faghfir lii makfiratan min cindik warxamnii inaka anta alghafuur raxiim. Ducada akhriso. Ducadaas kama uu tegi jirin Abubakar, waa inaa ducada aan laga tegin. Maalinna isagoo rasuulku masaajidka soo galay, nin salaad tukanaya ayuu xagga dambe iska soo taagay. Ninkii salaaddii iyo taxiyaadkii waa dhammaystay, laakiin waa ducaysanayaa. Ducooyinkii uu ku ducaysanayay baa duco la yaab leh baa ku jirtay: Allahuma innii as'aluka biannii ashhadu annaka anta Allah, anta Allah aladii laa ilaaha ilaa ant, alaxad alsamad aladi lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Waxaan ku weydiisay an takfira lii fainaka anta alghafuur raxiim. Markaasaa rasuulkii ducadii intuu u bogay ninka ku ducaysanayay ayuu sahayn kari waayey. Qad gufira lah, qad gufira lah, qad gufira lah, waa loo dembi dhaafay, waa loo dembi dhaafay, kaas waa loo dembi dhaafay buu saddex jeer iska daba yiri nabigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Waa ducooyinka salaada lagu ducaystay ka mid oo qofku inuu dee barto ay tahay.